Maalkooda August maxaa leedahay?
Walaal, 1da August waan idiin imanayaa. Waxaan ku sugnaan doonaa Puntland. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Hadduu Ilaahay nafta noo daayo, waa inoo imaataa iyo shacabka.
Soo Xidigaha geeska kulligii.
Hodan Cabdiraxmaan, fannaan fannaan dhalay oo guri fannaan ku dhalatay, fannaanno qabo, fannaaninna ku soo dhex barbaartay, ayaa waxay dhex dawaabaysaa Garoowe, Boosaaso, Hayland, Gaalkacayo iyo dhammaan deegaanada Puntland oo dhan. Yaa salaam! Fannaanaddan codkeeda ku joogta fankiyo suugaanta ee codka toolmoon leh, mashow ayay ku qabanaysaa maamul goboleedka Puntland, mise xaaladda cakiran ee cirka isku shareertay ee ka taagnayd Tukaraq ee noqotay weerar iyo weerar celin, ii jaro iyo waa kaa goosanaya, ee ka dhex taagnayd Puntland iyo Somaliland ayay ka odayeynaysaa, mise waabay ka gabadhaynaysaa oo ku dhammaynaysaa nabad iyo waawaan? Waa su'aalaad la isweydiinaye. Waxay u ahaataba safarka Hodan Cabdiraxmaan, iminka waxa ay joogtaa xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe.
Waa shaaxiyo caanageela ruux cadeeyey. Anigayaa sabayda. Xagee ku sugannahay Sabax? Alla meel sugan Garowe ku sugan, caasimadii Puntland Garowe ayaanu dhex taagan. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Caasimada caadi maaha. Dad wanaagsan, soo dhaweyn leh, qadarin leh. Yaa maanta xaggan baanu ka heesaynaa Puntland ka dhacaya. Puntland baanu joognaa.
Hodan Cabdiraxmaan sida ay sheegtay waxa ay ka qayb gelaysaa oo qayb libaaxla ka ciyaaraysaa munaasabad lagu qabanayo madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, iyadoo boodhka ka tumi doonta heese waddaniya oo ka turjumaya maamulkaas ka qaadi doonta, calankeedana isku soo jeeni qaadi doonta oo weliba odhan doonta: Puntland gudatayo ma gaabinaysee, gaddii lala rabaye, cirkana gaadhayo, gubaa u curtaye, guulow guulow mahadda.
Puntland gudubtayo gudubtayo ma gaabinayse, gadii lala rabay arkana gaadho, gubaa u curtaye u curtaye, gubaa u curtaye, gulow mahada.
Haddaba Somaliland ayaan laba tusinba qofka yoocada dhaafa ama taga Soomaaliyaba, wuxuu doonaha uba tagee. Somaliland ayaa qof kasta oo Soomaaliya taga u qooshta liintii uu xabsiga ku cabbi lahaa, una gogasha sariirtii uu xabsiga ku seexan lahaa, bartintana u dheeraysa oo tidhaahdaa: adigaa Rabbigaa ka baryey inaad maxbuus noqotee, ku raaxaysa kutaanta iyo injirta Mandheera. Acuudu minak, Ilaahu naga nabadgeli. Maxaa daliil u ah ayay is odhanayaan bulshadu. Aynu in yar eegno obiga jeelasha Somaliland, inta qof ee mujtamaca Soomaaliyeed ku leh magaca iyo maamuuska amaba la eryadayba, iyagoo kabna laalaadsanaya kabna xidhan Somaliland ka baxay ama xabsiga lagu dhex tuurayba, cirkana loo calaamadiyey. Boqorkii Geeska Afrika ugu miisaanka cuslaa ee ka qayb gala xafladdii Puntland, Somaliland liindhanaanta ayaa xabsiga ku qurqursiisay oo weliba tidhi: hee hoo baarudda.
Wanaag inoo horseedaan. Waxaannu kale u soo jeedinaynaa ciidamada in la kala qaado oo maanta uma baahnin ciidamo ishor fadhiyaa, sababay ishor fadhiyaanna ma jirto. Ciidamada in la kala celiyo ayaanu cid walba u soo jeedin.
Waxaa kaloo ka mid ah dadka ka soo heesay Muqdisho kadibna isyidhi ku soo noqo Somaliland, oo isagoo dhukusaya oo hareeraha eegaya oo isle ka soo gal xadka Somaliland iyo Jabuuti, Boorame, Inta la qabtay laysiri laalaadiya faraci dile kaga baxsada ciidankii Somaliland, isagoo kabna laalaadsanaya kabna xidhan u lugeeya Itoobiya iyo Jigjigow. Allow naga nabadgeli, waa Nimcaane.
Abtuuya yaa naga xidhan.
Hadda halkuu ku sugan yahay fanaan Nimcaan Hilaac isagu?
Ilaa xalay warkama qabo. Hadda iyo dadka i daawanaya waxaan ka codsanayaa, dalka waan u dhalannay, halkaan joogno ku dhashay, yaa ma caayin, waxuma galabsanin, ya dee hala nabadgeliyo.
Haddaba mar aanu la xidhiidh.
Ninkii jiray muxuu yidhi? Mayd waxa uu dambeeyey kaa la sii sido, qof la jiijiido oo marka lagu dhegay hadalla ka dhaafa ku hadleeya waxa ugu dambeeyey aan maskaxda wareejiya sug. Haa, Saalax Carab oo Muqdisho ka soo heesay ayaa lagaga yeedhsiiyey: macaan ayaan qabaa, dhiikar ayaan leeyahay, Soomaali ma ihi ee Carab soo caariyey ayaanahay. Alla xadhigu xuma oo xayo darana, hadal nusqaan daran oo weliba liite ayuu kaa yeedhsinaya. Ba ninkii Saalax Carab ee muddo inoo heesayey kulaha Soomaali ma ihi ee Carab soo caariyey ayaan, oo haddaa maxaad noogu heesaysa?
Baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga.
Quruxleydii Barwaaqa Qalanjo ee haweenkoo idil ugu muuqa dheereyd ee nin kastoon bidhaanteeda arkaa uu odhan jiray waa maxay xabaddaa xabatulowska adhaxda aan ka jabiye, iyo inantii isteelka ugu haysatay Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay degtaba ee Xamdaqaali ayaa kutaantii iyo injirtii loogu geeyey jeelka magaalada Hargeysa oo la yidhi hee u heesa, kuwan ayaa idin baahane. Allah.
Fiim ugu horreysana aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamaynaa meel walbood joogtaan, intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Ta kale, wax dhibaatoon qabnay ma jirin. Waxaanu ahayn dad calankoodii iyo ciiddoodii ku hoos xidhan. Waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jirin, alxamdulilah rabbil.
Haddaba hadal badan haama buuxshee, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ama reer Somaliland ah ayaa waxa isweydiinaya Hodan Cabdiraxmaan maxay kaga duwan tahay fanaaniinta kale ee markay Soomaaliya ka soo heesaan ee ay ka soo degaan Hargeyso sal iyo qar inta la qabto lagu tuurayo xabsiga Mandheera ee lagu murmayo free free, ha la sii daayo, ha layska haysto iyo wixii la mida. Hodan Cabdiraxmaan Muqdisho ayay tagtay, markaasay calanka Soomaaliya ku labisatay kuna soo heestay heese waddaniyana uga soo qacsiisay oo weliba ammaana. Markaasay Hargeysa ku soo noqotay aan cidiba sidaa u eegin. Dad badan ayaa isweydiinaya Hodan fanaaniinta kale ma waxbay dheerta mise waxa lagaga xishoonaya? Cabdiqays oo ka mid ah abwaanada udubdhaxaadka u ah Somaliland ee weliba
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay watan.
Sidoo kale fanaanada Hodan Cabdiraxmaan safarkan ay ku gaala bixinaysa maamul goboleedka Puntland waxaa ku wehelinaysa fanaanada kale ee lagu magacaabo Asma Saban oo ay isu dimaashi yihiin, dhanna ay ilmaadar yihiin, kana soo wada jeedaan gobolka Awdal, magaalada Boorame. Hodan Cabdiraxmaan ayaa waqti xaadirkan waxay ku sugan tahay xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe, iyadoo isu diyaaranaysa munaasabad ay ka tumayso boodhka oo ay kaga qayb galayso madaxtooyada Puntland, halkaas oo ay soo xidhan doonto ama ku soo labisan doontaba calanka maamul goboleedka Puntland. Waxaan kaloo aan ka marnayn calankii Soomaaliya isaguna ku lifaaqan. Sida aynu wada ognahay, Somaliland Ayaa waxaaban la tusinba Soomaaliya wixii taga ama ka soo heesa ama iska tagaba, waxay doonaanba ha u ahaadaan. Puntlandna waabay ka sii xag jirtaa, waa siday iyagu aaminsan yihiin. Waxay isku haystaan dhanka xuduudda, waa iyagoo isku hor fadhiya deegaanka loo yaqaano Tukaraq oo leh cari jaro iyo weliba weerar iyo weerar celin isku soo qaadaya. Haddaba bulsho badan oo reer Somaliland ayaa isweydiinaya, Hodan Cabdiraxmaan marka ay soo dhammaysato safarkeedaas ay ku joogto maamul goboleedka Puntland xarunta Garowe ee ay ku soo noqoto magaalada Hargeysa, xaalkeedu sidee ayuu noqonaya? Ma waxaa laga dabageenayaa waddadii ay mareen fanaaniintii hore, sida Saalax Carab oo yidhi Soomaaliba ma yihi ee Carab baan ahay, Barwaaqa Qalanjo iyo Xamdi Qaali oo kutaanta iyo injirta ay isku soo arkeen jeelka magaalada Hargeysa, Nimcaan Hillaac oo isagoo kabna laalaadsanaya kabna xidhan Boorame ka cararay, boqorkii Geeska Afrika Boqor Buurmadow oo hawada lagu dubtay laguna qabsadayna maxaad Puntland u tagtay? Ma wadadkaasaa laga dabageynaya mise waaba la iska daynaya? Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Hodan Cabdiraxmaan malaha waxaa lagu ixtiraamaa oo weliba iyada aan loola hadlinba abwaanka weyn ee iyada adeerka u ah, Cabdi Qays, oo ka mid ah abwaanada udubdhaxaadka u ah guud ahaan Soomaalida, khaasatan marka loo eego Somaliland, oo weliba sharaf iyo karaamo u haya bulshada reer Somaliland. Waxay u ahaataba, waxaa diiradda Waridaad TV ay haysaa Hodan Cabdiraxmaan markay soo dhammaysato hawsheedaas ee ay ku soo noqotay Hargeysa. Sidoo kale bulsho badan waxay isweydiinayaan, mar haddii Hodan ay tagtay magaalada Garowe, Mursal muxuu u sii raaci waayey? Mooji miyuu baqay? Garan maynee. Bakanalka subscribe si aad muuqaalkana sii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.